Baradhada macaan baa la yidhaha. Waxa weeyaan waxyaabaha ay faa'iidada caalamka ka leedahay waxa weeyaan waxay noqotaa caleenteeda ayaa khudrada oo markay curubta tahay inta la guro ayaa suugada ama sooska lagu daraa. Taasaa lasoo saraya. Taasi imika waxay noo noqonaysaa taqaanisa geed bay noo noqonaysaa, Cabdiqaadir. Ha, halkaas laga jaraya, halkaas laga jaraya, halkaas waad xubin kastaa waa geed, waad aasaysaa un. Beertii horreysoo roob weyn oo mahigaani ku daayey oo dara shalay oo kale uu ku daayey ayaa maanta inta saraawiisha laalaabataan ayaad gelinaysa, dabada u gelgelinaysa, carradiina aad jiridiina u kuusteen. Halkan waxaynu ugu nimid dalag kale oo dalagyada ugu manaafacaadka badan caalamka ka mid ah. Waxaa la yidhaha baradhada macaan baa la yidhaha. Innagu waxaynu naqaanay baradhadii cadcadayd ee bariiska lagu darsanayey. Taa waxaa la yidhahdaa Irish, baradhada Irishka la yidhahda. Ireland bay ka timid, waddanka Ireland la yidhahda ayay ka timid tani. Laakiin waa Africa aad looga beertaa, waddamada kulaalaha cimilada kuleylkaa leh ayay aad uga baxdaa. Baradhada macaan baa la yidhaha. Waxa weeyaan waxyaabaha ay faa'iidada caalamka ka leedahay waxa weeyaan xididay bixisaa oo buurbuuran ayay bixisaa. Waxay noqotaa caleenteeda ayaa khudrada oo markay curubta tahay inta la guro ayaa suugada ama sooska lagu daraa. Waxay calaf markay calafkii xoolihiina wax u tarayso, dadkiina wax u tarayso, nafaqo badan tahay, maxaan ku idhahdaa, ay wax soo saar badan tahay oo 30,000 haddii dalagaa si fiican looga shaqeeyo, ninka beeraladii si fiican uga shaqeeyo, wuxuu ka goosan karaa 30 tan buu ka goosan karaa hectarkii markay ugu yar tahay marka la beero ee dee biyaha loo qabto weeyaan, carradana loo tuulo oo carrada ay ku beermaysaa waa in carrada dee salka loo qariyaa, loo buuraa si ay xididad badan ugu aasto. Soo maynaa garan? Waa dalagan waa kaasoo isagana waxaan doonaynaa inay beeraleyda gaadho. Taasaa lasoo saraya. Taasi imika waxay noo noqonaysaa taqaanisa geed bay noo noqonaysaa, Cabdiqaadir. Ha, halkaas laga jaraya, halkaas laga jaraya, halkaas waad xubin kastaa waa geed, waad aasaysaa un. Beertii horreysoo roob weyn oo mahigaani ku daayey oo dara shalay oo kale uu ku daayey ayaa maanta inta saraawiisha laalaabataan ayaad gelinaysa, dabada u gelgelinaysa, carradiina aad jiridiina u kuusteen. Suuqa markay tagto waxa weeyaan suuqiina dee dhaqaale dheeraad kusoo gelinaysaa. Waxaanaynu u kala duduwayna dalagyada wax kale maaha, waxa weeyaan beeralaydu inay xaggii nafaqadana familigii uu ka dheeli tirnaado, xaggii dhaqaalihiina uu ka dheeli tirnaado oo waxyaaba badan uu kala doorto uu haysto weeyaan. Marka ta kale intaasoo dhan ba yani reerkii food secure ama cuntadiisii, ammaankiisii cuntadu waa dhag weyn. Marka beeraley idinka dee ree Abuurin nasiib waxaad u leedihiin inay Abuurin idinku dhex taalo xaruntii cilmi baadhistu. Marka inaad ka faa'iidaystayaasha iyo dad sii baahiyeyaasha labadaba inaad noqotaan baa loo baahan yahay, ka faa'iidaystayaasha iyo sii baahiyeyaasha hadhow loogu yimaado dee farsamada ugu fiican ee lagu beerayo inaad idinku yani laydinku yimaado nimankaasaa si fiican u beera laydhaa weyn, macallimiin ka noqotaan.
Wuxuu qayb ka yahay horta khudaar un maaha, waxa weeyaan xaggii cuntadiina wuu gelaya. Muxuu ahaaye, haddii halkii bariiska iyo baastada ayuu gelaya, kaydna wuu gelaya, way gelaysaa baradhadu. Meel fiican baad ku kaydinaysaa, dabadeetana intaa la si fiican loo kariyo ayuunbaa subag yar lagu daraya, ciyaalkana si fiican bay ugu koraan. Adkaysi uu leeyo stoorka uu kugu raagaya, halka baradhada kale laga yaabo ama qudaartu inay waqti yar kooban ay ku xumaato, iyadu muddo dheer bay ku ooleysaa. Geedkana waxa weeyaan halkaasuu kugu oolayayo, jiilaalkunbaad ayuunbaad muxuu ahaye halkaasuu ku sugayaa. Markuu gugud uu dib u fiilo ayuunbaad laamaha yar ka goosanaysaa, dabeetana waad abqaalaysaa un, siidh kalena kaagama baahna. Xagga xoolahana caleentiisu waxa weeyaan xooluhu way maxay tahay calaf xoolaadoo wanaagsan. Iminka weliba xilligan xilli jiilaala ayay ku soo beegmatay, roobkiina uu ku yaraa, laakiin markuu roob fiican iyo ay heshay biyo fiican markay hesho ee si fiican waxay noqonaysaa cirkaasay maraysaa, caleenteedu waa la kala guri kari waayaya. Xoolihiina markaas iyadana way nafaqaynaysaa, xagga caanihina way kordhinaysaa iyo cadkii labadaba. Markaa waa geed dhinac kastoo laga eego laga istaagaba u wanaagsan. Markaa maxay ahayd waxaanan ree Abuurin ku boorinaynaa in ay geedkan si ay u beeri lahaayeen, dabeetana beeraleyda kale u gaadhsiin lahaayeen ayaan maxay tahay inay ka fikiraan.